Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo Diplomada Business Marketing. Maanta waxaan bilaabeynaa modulkii labaad, qeybtiisii labaad. Waxaan kaga soo hadalnay qeybta koowaad, the marketing strategy and the marketing mix. Haddaba aynu eegno qeybtan oo aynu sii ambaqaadi doono the concept of strategy. Haddaba waa maxay the strategic plan? The strategic plan defines the company's overall mission and objectives. Qorshaha istaraatiijiyadeed ee shirkadda waxa uu daaha ka qaadayaa, wuxuu caddeynayaa missionka oo ah risaalada organizationka iyo objectiveska, yoolka ay leedahay. Dabcan conceptiga strategic planning and strategic management waa diblomadan oo dhammaystiran oo insha Allah aan rajeynayno mustaqbalka dhow inaynu soo kordhino. Qorsheynta marka qeyb ka mid ah qorsheynta, sideeda qorsheynta amaba aan dhaho strategic planning ama strategic management, waxaa loo qeybiyaa saddex phase oo ah strategy formulation, strategy implementation and strategy evaluation. Now in the process of strategy formulation, marka waxaa la sameynaya missionkii iyo objectiveska companyga amaba shirkadda ayaa la sameynaya. Now haddaynu eegno figurekan halkan aynu ka haysano, managing marketing strategies and the marketing mix, halkan waxaa inooga muuqda guud ahaan the marketing strategy iyo marketing mix waxa loola jeedo. Dabcan halkan waxaynu haysanaa the marketing intermediaries, competitors, publics and suppliers oo ah wax ku xeendaaban organizationka, waa external factors oo ku xeendaaban organizationka. Marketing intermediaries waxaa loola jeedaa shirkadaha u dhexeeya shirkadda iyo customerka. Yani for example, Coca Cola waxay sameysaa biyaha cabitaanka Coca Cola. Waxaa dhacaysa marka inaysan ayada si direct ah final customerka oo biyaha gadanaya inaysan la tacaamulin, uu u dhexeeyo intermediary, shirkado kale oo dhexdhexeeya, supermarketadii aan ka hadlaynaa iyo dukaamadii. Now kuwa waxa weeye marketing intermediaries. Competitors waa dadkii shirkadda la tartamayay, shirkadihii kale oo Coca Cola la tartamayay, Pepsi oo kaleeto. Publics waxa waa dadkii communitygii iyo bulshadii iyo waxbaa laga hadlaya. Suppliers waxa waaye Coca Cola dhafirkeeda materialska dadka supply gareeya, shirkadaha supply gareeya. Now these are external factors oo saameyn ku leh the marketing strategy. Now marketing strategy markaan u nimaano, the marketing strategy has to do with marketing muxuu ahaa analysis, marketing planning, marketing implementation and marketing control. Now kadib waxaa imaanaya the marketing mix oo ka kooban afartan P oo kale ah product, price, promotion and place. Ayagana waxay u baahan yihiin in lagu sameeyo suuqooda segmentation, targeting, differentiation and positioning. Ugu dambeyntiina marka this is what at the end of the day sameynaya customer value and relationships. So marka runtii conceptyada mid walba waan u imaan doonaa, waana ka hadli doonaa, laakiin waxaa dareemaynaa the bigger picture of the marketing strategy. So marka marketing strategy markii la dejinayo qorshaha suuqgeynta ee shirkadda, waxaa muhiim ah number one in laga fikiro the external environment, competitorkii laga fikiro, oo laga fikiro the public and the community laga fikiro, supplierskii la fiiriyo iyo marketing intermediarieska la fiiriyo. Kadibna aynu sameyno marketing analysis, kadib planning, kadib implementation, kadib control. Then aan usoo jeesano the product, the price, the place and the promotion. Then aan sameyno waxa loo yaqaano segmentation, targeting, differentiation, positioning to create customer value and relationships. طبعا there are a lot of vocabularies here oo aynu imaan doono, aynu eegi doono insha Allah in this chapter and also other chapters oo soo socda insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaba aynu ku bilaabno the marketing mix. The marketing mix includes controllable and tactical marketing tools known as the four P's. Marketing mix waxaa loola jeedaa tactics ee loo isticmaalo marketingka oo controllable ah. Maxaa controllable lagu bixiyo? Because it is within the control of the company, oo ah shirkadda inay awood u leedahay inay saameyso, inay wax ka bedesho. Ya waa controllable. Waxaa loo yaqaana the four P's oo ah product, place, promotion and price. Maxay kala yihiin? Aynu eegno. Now waa maxay product? Markii product laga hadlaya maxaa loola jeedaa? It means the goods and services combination the company offers to the target market. Waxaa loola jeedaa wadarta isku geynta goods iyo serviceska ay companyga provide garaynayso marketka. Waxaa loola jeedaa product. Product طبعا waa wax ballaaran, waan arki doonaa. Sidoo kaleeto price halka waxaa loola jeedaa dabcan productiga iyo serviceka waa chapter dhan oo kamil aan ka hadli doono insha Allah, Allahna gaarsiiyo hadduu Ilaah yiraahdo.
Now waxaan rabnaa inaan ogaano the marketing mix waxaa loola jeedo oo qayb ka ah the marketing strategy. Marketing mixiga markii la analyze garaynayo, la fiirinayo, waxaa la fiirinaya afar shay oo loo yaqaano the four P's, oo qof walba oo marketing yaqaana ama marketing baranaya ama marketing practice garaynaya waa in uu afartaas P yaqaano iyo waxa ay ka dhigan tahay iyo waxa loo baahan yahay in laga qabto: the product, the price, the place and the promotion. Now, when we talk about the product, we're talking about the goods and services combination the company offers to the target market. Number two, price. Price is the amount of money customers must pay to obtain the product. Very important. Priceka marka waxa weeye waxa lacagta ay customerka bixinayaan si product ama serviceka ay u helaan. Sidoo kale place maxaa loola jeedaa? Includes company activities that make the product available to target consumers. Place waxaa loola jeedaa halkaa maaha placeka meeshii lagu gadayo badeecada oo keliya, waxaa kaloo soo galaya activities walba shirkadda ay qaadayso si loogu geeyo productiga target customerka oo loogu talagalay. Promotion maxaa loola jeedaa? Promotion refers to activities that communicate the merits of the product and persuade target customers to buy it. Waxaa loola jeeda activitieska ay shirkaddu samaynayso si ay u gaarsiiso merits, faa'iidooyinka productiga uu leeyahay, to customers, sidoo kalena ay ugu qanciso target customer to buy it. Promotiona loola jeedaa. Promotionka طبعا wuu ballaaraya, waan arki doonaa. Haddaba aynu eegno si tafsiil ah mid walba maxaa soo hoosgalaya. Product markaan ka hadlayno, waxaa soo hoosgalayo variety of products, noocyada productiga shirkadda ay soo saarayso, quality, tayada, designka productiga, featurada uu productiga uu yeelan doono. For example, mobilada waa la socotaan, mobilada isku feature maha, mida hal camera leh, mida laba camera leh, mida hal sim ah, mida laba sim ah. TV-yada iyo screen TVs isku design maaha, mida balciisa aada u ballaaran yahay, yaa mid kii derbiga lagu dhejinayo ah. Noocyo badan uu ku yimaada designkiisa. Brand name, magacyada loo bixinayo, matalan Samsung fiiri, Galaxy 1, Galaxy 2, AS 10, brand nameska productiga loo bixinayo, packagingka, yaa qaabka loo daboolayo oo package loogu sameynayo, ma dhalaa la geliya. Masalan cabitaanada fiiri, qaar gasacay ku jiraan, qaar waxay ku jiraan baakad, qaar waxay ku jiraan dhalo, waa packaging. Sidoo kale packaging serviceska ay shirkadda sameynayso. So marka productiga markii laga hadlayo, waxaasoo dhan waa in muxuu ahaa go'aamo laga gaaro. Go'aamahaas dabcan waxaa qayb ka noqonayo the marketing team. Dabcan the R&D, research and development department of the company, is also in charge of that, but they have to work hand in hand with the marketing team. Waa inay la shaqeeyaan because marketingka asagaa laga rabaa inuu sameeyo the marketing research, cilmi baaris oo suuqii uu ku ogaanayo customer need, customer wants, customer desires, customer preferences ayaga laga rabaa inay soo ogaadaan. At the end of the day marka design walbo iyo variety walbo iyo featurada la sameynayo waa inay noqdaan kuwa la jaan qaadayo baahiyaha customerka. Sidoo kale markii laga hadlayo priceka, waxaa soo hoosgalaya list of prices ayaa soo hoosgalaya, discounts ayaa soo hoosgalaya, allowances iyo sidoo kaleeto payment period and credit terms. Credit terms waxaa loola jeedaa shuruudaha deyn haddii wax lagu bixinayo maxay tahay shuruudaha, allowanceska iyo qiimo dhimista iyo discountska la bixinayo maxay tahay. Waxaas oo dhan marka waa very important because it has to do with customer satisfaction. Sidoo kale markaan dhehayno place, maxaa soo hoosgalaya? Channels, channels, yaa channelada, wayska lagu gaarsiinayo productiga customerka, coverage area and locations ayaa soo hoosgalaya. Are we going to serve only Muqdisho? Ma gobolka Banaadir oo dhan? Ma allahuma salli ala sayidina Maxamed ilaa iyo Galmudug ilaa iyo Shabeellada Hoose iyo Dhexe? Inventorygi ayaa soo hoosgalaya, of course. Transportation and logistics ayaa sidoo kaleeto soo hoosgalaya. So marka intaasoo dhan marka waxay has to do with the place. Sidoo kale waxyaabaha saameynta kule waxaa ka mid ah, waxaan ka hadlaynaa afarta P, waxaa ka mid ah promotionkii. Promotionka waxaan yidhi waa activity walba ay shirkadda sameynayso si meritka, faa'iidooyinka productiga ay u gaarsiiso final customerka ayna ugu qanciso inuu gato. Maxaa hoos galaya marka activitieskaas? Maxay yihiin? Advertising ii dhehdii ayaa ku soo jirta, because ii dhehdaa actually the target and the goal oo laga leeyahay waxa weeye in faa'iidooyinka product iyo serviceska ay u sheegto customerka, at the same time ay ugu qanciso inuu gato. Waxaa kaloo ka mid ah personal selling wax loo yaqaano. Waa maxay personal selling? Waa in ii dhehda طبعا waa indirect communication waay, soo maha? TV baad daawanaysaa, ii dheh, radio aad ka dhegaysanaysaa, online Facebook aad ka arkaysaa.
Personal selling waxa waaye qof nooloo socdo intuu uu kuu yimaado uu productigii kaa dhaadhiciyo, uu kaa gado. This is the so called personal selling. Shirkadaha way isticmaalaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah sales promotion wax loo yaqaano oo ah qiimo dhimista. Ramadaan baa soo socda, qiimo dhimis 10%, 5%, all that is to let people buy it. Sidoo kale waxaa ka mid ah public relations, activitieska la xiriira in sumcadda shirkadda kor loogu qaado. For example, maalmahan waxaa jiro coronavirus ayaa jira. Shirkada badan ayaa waxay ku deeqayaan wasaaradda caafimaadka oxygenkii ayay ku deeqayaan. Waa wax wanaagsan, khayr Allah ka siiyo, laakiin waa waxyaabaha sumcadda shirkadda kor u qaadayo, because waxay ka tarjumaysaa social responsibility ayay ka tarjumaysaa, oo ah shirkaddan inay tahay shirkad la damqanayso, la xanuunsanayso, from the society to the society, and at the end of the day waa part of the promotion, because waxay kor u qaadaysaa the public image and reputation of the company. Halkaas waxaa inoo usoo idlaaday xalqadeenii maanta. Intaa ku kulmeen xalqad kale, waxaa idinka tegayaa fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.